Dagaal kugu wada qaaday, iyagaa Gooja Cadda ku keenay. Kaarayaashii bar Puntland baa yaallaan, barna Gaalkacayay yaallaan, barna Mudug baa la geeyey, Mareexaan baa qaatay, barna waxay yaallaan Laascaanood. Marka haddaad kaari Garowa daawanayso, kaaraa Laascaanood yaalana walaala soo daawo. Wahanee soo Maxamuud Saleebaan maad haneyn kaarahay qaateen walaa Laascaanoodna u hadnee. Waxay xaasidnimadu maxaad Dhulbahanta Harti u kala xaasidi, maxaad ugu kala abtirin? Odaygii baa layidhi Warse iyo Naata islaynaysa dagaalkii labaad ee adduunka. Markaasuu yidhi, maxaa laba gaal abtirsiima gudban, midna aanu dulan, midna aan guusha u siin? Oo maxaa iga gadhiisha bidhi go-aygamaan ka qaato. Walaal, maxaa kaaga gadhiisha? Kaaraha Majeertan haysta inaad u dabaaldegto, kaaraha Dhulbahanta haystana aad u diidaysaa. Waabay abtirsiimo gudboon yihiin nimanku, waa walaalo, waa Harti, mar bay kaa wada qaadeen. U daawasho tago waqooyi barina hanee ayay dhalay. Wixii kale lagu sheegaa waa doqoniimo. Xadkii Somaliland ee Puntland ku yaalay waa laga jaasayaa, waa loo hanaynayaa, laakiin Dhulbahante xadkay qaateen loo hanayn maayo. Khayriga qabo kaweynigu soo daamiyaa u haneeya iyagana. Mar haddaan dagaal idinka dhexaynin oo Puntland xadkii ay haysatee Badhan iyo Dhahar iyo xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland maamul goboleed Puntland ay nagu dul dhistoy fadhidoy degantay, dee kuwana way nagu dul dhiseen. Dembigay galeen maxay tahay? Maxaa u gaarha dembiga ay galeen? Maxaa u gaarha? Waayo, labadaba awood baa keentay. Yaan loo tegin, albaabku ha inoo xidhnaado, dastuurkana ha lagu dabaqo. Taasina waa qodob dastuurku qoray. Markaa waxaan cusub ee kale markaa jira, waxaan cusub ee labadan u dhexeeya maxay tahay? Anu waxaan ku leeyahay dastuurka Somaliland waxaa ku qoran Soomaaliya inaan xidhiir shacbigu iyo siyaasaddu la yeelanaynin. Waxaa kaloo ku qoran Puntland inay dhul inaga haysato, intay dhulka aqbalayso deegaanada xuduudda ah ee calanka Puntland ka taagan yahay intay ka qaadayso ay xadkii Somaliland ka tegayso, inaan siyaasadda Hargeysa iyo ta Puntland wada shaqaynaynin. Si lamida Dhulbahantana inay maamulka ay ka dhawaaqeen kayru dastuurtay. Intaasi dastuurka ku qoran. In fact, wax kaloo ku qoran ma jiro, intaasaa ku qoran. Wuxuu yidhi: ataakuduuna bibacdi alkitaab wa tatrukuuna bibacd. Ma kitaabkii baa barh qaadanaysaan, barhna waa ka tegaysaan? Ataakuduuna bibacdi alkitaabi wa tatrukuuna bibacd. Ma kitaabkii baa qayb qaadanaysaan, qaybna aa ka tegaysaan? Markaa qoladan iminka fadhida, shuftadan meesha qabsatay, gurigan in Aftilay baasabar Soomaaligii ku samaysaa oo halkan loogu daabaca odayga iyo cayladiisa, afar qof oo kalena sheer laga siiyey. Gurigan in Aftile masalaha ku yaalla ayaa halkaa fadhiyaan Jaamac iyo Khadar Dhukur iyo xaajiyadiisi iyo reerkii. Basabar Soomaaliga $420 ay ka dhigayaan. Garawana iska tegay ku leeyihin. Galmud meesha doontaan kasoo jaasa bay ku leeyihin. Laascaanood qofkii tagaana waa dembiilay ku leeyihin. Laascaanood dembi gaara miyuu jira? Waa calanka buluuga Garowa ka taagan unbaa ka taagan. Xadkii Somaliland, walaal, Garowba xadkii Somaliland weeye dusheeda. Calanka Puntland ba xadkii Somaliland buu ka taagay. Marka ceebta ay ku dhex jiraan maba garanayaan. Isaaqoo markaa been bay idinka iibinayaan, been bay idinka iibinayaan, wallaahi been bay idinka iibinayaan. Shuftaa idin qabsatay, waxay idinku sheekaynaysaa aanay caqli lahayn. Waxaa caqliyadiina Siiraanya muu xadinoo kumuu dhacaynin, Musabixi muu ku dhacaynin, Cigaal kuma dhacaynin, Daahir Yaale kuma dhacaynin. Caqliyadiinay xadayaan intay Hargeysa bartaa soo fadhiistaan inay yidhaahdaan Puntland oo dhul inaga haysatana waa walaalaheene, dhulka ha iska haysato, calan buluuga ha iska taagnaato, Soomaaliya ha ka mid noqoto, hana loo tago. Laascaanoodna dembi kale kama jiro, iyaduna xadkii Somaliland bay calan dhul darwiisheed ka taagtay. Mid faraskun bay ku kala duwan yihiin. Labada maamul waa Harti, dadku waa walaalo, waa kuwii kaarayaasha wada qaatay. Midna faras baa ugu yaalla, midna wax kalaa ugu yaalla. Maxaa loo kala saaraya markaa? Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, war doqon yo Harti ha ka kala dhex fataali siyaasadda dhadig ee ku salaysan Dhulbahanta hinaasaya siday inan buurtii Sayidka fuushan oo qaalanjaa Dhulbahanta yahay. Adduunka meel ay ka shaqaysaa siyaasaddaasina, Cabdiraxmaan, ma jirto. Meel ay ka shaqaysaa siyaasaddaasina ma jirto. Hadday Firdhiye iyo Dani isfahmi waayeenna, shacbiga Hartiyeed waa dad walaalaa oo maalinta adag isu soo gurmada. Waa laba aabbo wada dhaliyo ubad walaalaa. Ka kaalay Daarood oo ka kaalay Kablalax, waa niman Hartiya, meel ay ku kala tegayaanna ma jirto.
Hadday xataa maamulada badsadaan oy Jubbaland yeeshaan, oy Khaatumo Waqooyi Bari yeeshaan, oy Puntland yeeshaanna, adeer, dadku u tartamaya waa gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug. Intaan Hawiya gacanta ku haya 3 iyo 3, maxaa ka khaldan? Nimanku way kaa siyaasad badan yihin. Maxaad la xiiqsantay markaa eed la gabish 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 gabishta la haysaa? Maxaad la gabish gabish leedahay? Siyaasadda dhadiga ee Dhulbahantee ha hinaaso oo aan Majeerteen ka fataalo. Beritonana waxaad tidhahdaa Majeerteen halkaa xadka u fadhiiso. Caawa haddaad Jaamac Siyaad soo heshana, Majeerteen baa la shiidaya oo la odhanaya xadkaa la soo xidho. Ila wax kaloo dastuurkan waa in la fuliyo. Caqliyadda markaa aad nagu caayayso yaa loo sheekaynaya? Yaa kaa caqli liita, doqono Cabdikhasaaraw? Yaa kaa caqli liita? Yaad u sheekaynaysaa? Not me. Do not insult my intelligence. Shacbigana waxaan leeyahay, Cabdibtay, naftaadiyayna adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Yaan 10 muftaax iyo lagu furan masaabiir. Ha dhiibin, ha dhiibin. Dardaaranka kalena disiinayana, meel walba taga, meel walba taga, because ma macnayn kara ta Puntland. Mar haddaan ta Puntland la macnayn karin, inta kalena waa fasax. Waa isku case under the constitution. Sharciga yare Hargeysa lagu qorqoray waa isku siwa siwa sifa sifa weeye. Meel walba markaa ka dega, halkan ka ammaana Galmudug, calanka Galmudug masallaha ku qaata, ka Jubbaland ku qaata, ka dhulba Waqooyi Bari ku qaata. Mid waliba waa fasax. Mid waliba maalinta Waqooyi Bari la dabaaldega, maalinta Galmudug la dabaaldega, maalinta walaalaheen Puntland la dabaaldega. Waa runtooda, waa walaalaheen, dad iyo ehel baynu isugu xignaa. Maalinta Galmudug la dabaaldega, mahawiya la cunsuriyadaynaya? Maamuladii Daarood baa la dabaaldegaya. Maxanuun Hawiyaa baa idin haya? Maamulkii Daarood haddii lala dabaaldegaya, Galmudug iyo Hirshabeellena lasoo dabaaldega. Maxanuun Hawiyaa baa idin haya markaa? Qadaadweyn iyo calan buluuga iyo qaran iyo dastuur midna may hayne. Maxanuun Hawiyaa baa laynagu riday markaa? Waa godob taasi weeye, godob qabiileed weeye taasi. Taga Galmudugna usoo heesa fanaaniinta Habar Jecliyo, kuwa Habar Awal iyo kuwa Arab. Waxaan leeyahay, Waqooyi Bari ka soo heesa, Banaadir ka soo heesa, waa magaalaha Wiye. Galmudug ka soo heesa, Kismaayo ka soo heesa, Jubbalandna ka soo heeso, iyagii isugu yimaada. Puntlandna iyagii isugu yimaada. Intuba waa walaalaheen, intuba waa walaalaheena, ka soo heesa. Qaybta labaad ee barnaamijka inaynu gelayna, laakiin intaa inaa fahanteen ayaan filaya, si wacan fahanteen. Waxaana jeclay dadka dee inaan sharciyadda uga tafsiiro oo waxa gudaha ka jira aan idinku tafsiiro. Ma waraa akhbaar maahay siday idinku sheegayaan, waa siday xaqiiqdu tahay. In fact, sida sharciyaddu ay dhigayso, nidaamku dhigayo, moraalku dhigayo iyo waaqaca iyo factiga yaalla. And I hope inaad wax badan fahanteen. Shacbiga containerka kulul lagu soo qufulay, qab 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 ee xun loogu sheekaynayo, waxaan isqabqabanaynin oo aan furkoodu isleekeen bay ayay isa saarsaarayaan, oo aan isqabqabanaynin bay ayay iswada saarsaarayaan oo isma isu qabqaban weyde. Qof caqli lana isu qabqaban mayso, laakiin shacbigii bay ku leeyihin ha isu kiin qabqabato. Furkan caagan saar, kana kan saar, kana kan saar, isweydaar. Markaa ha isu kiin qabato, liirka ku xidha, furaha ku qajiya. Caqliyadda laydinka iibinaye, caqliyadda laydinka iibinayo. Dhanka kale, intaasaynu horta taa kaga baxaynaa pointiga. Hana ilaabina suldaanka 13-ka bisha inuu imanayo, taana de waan idiin sheegay. Qodobka kale yaalaana waxa weeye ninka cisbitaalka Berberaayada kayskii yaraan maanta Facebooka soo dhigay waan ka noqda. Sababtaan uga noqdayna waxa weeyaan xididka ila soo hadlay. Markaa kuwa soo qoraya, ma lacag baa lagu siiyey, miyuu ku laaluushay? Maxay iga laaluushay? Agaasime yaray saaba $1000 qaatee. Maxaa yaalla cisbitaalka Berbera? Kii Hargeysaabaa lagu dhimanaya. War maya, ninku xididku la soo hadlo deetana dee xidid meel laga miraa ma jirto. Haddaad fahanteen, anna nin xidid jecel baana. Waxaad jeceshay dee heliyadooduna waad jeclaanaysaa. Markaa dib baanu baxay. Waayay baan idhi, waan kaa tegay mar haddaad halkaa iga soo gashay. Waayahay, marka taasna qofkii laaluushii wax ka sheekaynayo, haddaan kays ka noqdo, qisooyin fara badan baa jira oo aydan fahansanayn. Marka taana saa u fahmaa, laakiin Liibaan nin laaluush uga saara nin dee tuu meel wax walaaqanaya ma jirto.
Maanta Somaliland aan in yar dul istaagno dowladnimadii. Horta Cabdi uu fashilma, waxaan leeyahay Cabdi waad fashilantay, Finland iska qabo. Cabdi wuxuu ku fashilmay bilaa hal abuur, waa bilaa hal abuur. Ereyada iyo halqabadka xukuumaddu wuxuu noqday wixii shalay ay ka cabanayeen ayay la soo fadhiyaan, ay ka cabanayeen. Waa Soomaali weyn, hebel kale. Yani hal abuur iyo ikhtiraac iyo maskax caadiya wax abuuraysaa kuma jirto xukuumadda xurmadaran, xaalufiya, agoonka oohiya iyo odaygii Cabdi Khasaara ee meesha xukumayay, Khadiija Foundation. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, dalkan aynu saaka dhex fadhinaa waxa inoo yimi qola ay tilmaantay maalintay kursiga doonayeen. Aan heestaa ka xanaaqi jiray laftigaygu berigan sixranaa: kursi caashiq mooye tala kala ma haysaan. Waxaan isla masamadaa furnayd, fanaanku madiirad buuna idinku daawanayey, waana ka xanaaqi jiray heestaa. Khadiija Foundation, buurta Gacan Libaax, kursi caashaq ii banneeya kursigan mooyaane tala kale oo wallaahi ku jirtay inaysan jirin. 2 sanaa dhammaaday oo bilaa hal abuura, hal abuur kale oo jiraa ma jiro. Waa lacagtaa yaree Xamar laga soo qaaday, waddada Tabca uu Saalax maqiiqay ninkaa Muuse Ismaaciil ee Xamar jooga, waddada Ood Weyne ee ninkaa Muuse Ismaaciil ee Xamar jooga ee Saalax ee ra'iisul wasaaraha ee Habar Yoonis uu waddada Ood Weyne iyo intaa Tabca u qayliyey oo u dagaalamay. Waa waddada inankii Mahdiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay geliyeen World Bank, ay soo riixeen Biixi iyo inaadan Ruushiyo inamadii Ciidagale meesha joogay magaalada Muqdisho iyo xukuumadda birmada Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaduna fasaxaadeeda leh. Cabdiraxmaan ow taasi hal abuur kaa horreeyey buu ahaa. Waddooyin in la dhisaana Axmed Siiraanyo iyo Muuse Biixibaa isgalbeed Somaliland ka bilaabay, Ceerigaabana ku geeyey. Waa imse kilomitr? Xisbiga Kulmiya intaa dhisay, hal abuur iyo ikhtiraac. Yacni waxaad la galgalanaysa Xamar ka yimi halkan inoo dhig. Magaalada Ceerigaabo markaad ka timaado, daamirkii lagu shubay Kalabaydh buu ku joogsaday. Waa xukuumaddii Kulmiye. Kalabaydh Boorame ilaa Dilana waa xukuumaddii Kulmiye iyadoo jajaban. Waa kii Xirsi berigii daamirka meelaha joogjoogay iyo Cali Mareexaan iyo ay dhisayeen. Magaalada Boorame daamirka yaalla intaa dhexe waabay jajabtay oo dowladdii hore Siiraayaa dhistay. Magaalada Booramaan ku yidhi, daamirka yaalla iyo Ceerigaabo markaad tagto waa imise kilomitro galbeed iyo bari ayaa isku xidhan? Xisbiga Kulmiyaa isku xidhan. Magaalada Berbera markaad ka tagta, Berbera Corridor ilaa iyo Kalabaydh waa kaarbad, waa galbeed iyo bari. Axmed Siiraanyana bariga Burcuu ka qaaday, wuxuu ku geeyey duleedka. Waxaa ka sii qaaday Muuse Biixi Kulmiya, wuxuu ku geeyey Ceerigaabo. Magaalada Burcaa laga soo qaaday, Dawga Sheekh baa laga soo qaaday, Berbera lagu keena. Xisbiga Kulmiya wuxuu dalka daamur iyo waddo ka dhigay labadii ninee kala dambeeyey ikhtiraaca lahaa iyo aragtida magaalada Ceerigaabo ilaa magaalada Boorama, oo ay kaarbatay inta Ceerigaabo udhaxaysa iyo inta udhaxaysa Kalabaydh. On in fact markaad Burco ka timaado ilaa Kalabaydh aad tegaysaana, iyada aad ku soconayso doog iyo caws iyo waddo barbaaqa. Siilaanyo wuxuu ikhtiraacay lacagtii laga bedelay gobollada, wuxuu ikhtiraacay wasaaradaha in la dhiso, manhajkii waxbarashada la ikhtiraacay, ikhtiraac humaag, wax abuurid iyo cusub. Yacni ereyada aad ku hadlaysaan waa bilayskii mee, waa nala xidhi jiray, aa nala xidho. Waxaad odhanaysaa waxaasi waa qalad, qalad xukuumaddii ka dhacay ayay odhanayaan. Isbeddelkiinu ma wuxuu ahaa oo aad u ordayseen inaad bilaa hal abuur tihidiin, inaad tiraa beri baa Caasho la feedha? Odayga doqonka ah ee meesha fadhiya iyo inta daba socota waxay odhanayaan Islaam baa kuftay, sawtii Caashaba beri la sameeyey. Isbeddelku markaa ma wuxuu ahaa inaad ka sheekaysaan oo maalintaa kursiga doonaysaanna mucaarad haataan oo Caashadii kuftay aa ka hadashaan? Caashada Cabdiraxmaan saaka bul nusbaloorka ka boobay la duqaanduqiyeyna inaad tirahdaan sawtii Caasho Siyaad Barre laaday, miyay shaqaynaysaa? Yacni dowladdii Axmed Siilaanyo ikhtiraac bay lahayd, may odhan Udub sawtii islaan kufisay may odhan. Isagaa barnaamij waday. Fashilka ku dhacana Daahir Riyaale dhakada kama saaraynin. Muxuu keenay? Inuu ilaa Laasqoray lugeeyo, waddadaa ikhtiraaco, dekad 250 milyana oo maalgashiya uu keeno. Reeruhu markay siciim wataan sidaasay wax uga shaqeeyaan, laakiin markay madheer soo qaataan bilaa humaag baa la noqdaa. Oday dhagaha wax loogu sheegayo $5,000 gobolka Saraar caagade yaa markaad wadato, yani waa bilaa humaag oo wallaahiya. Qof i beeninayana hadduu jiro, khadka telefoonka waan ku furi karaa walaal. Hal qodob haddaad iga saxayso, waayo de aniga laftigayga qabri bay sugayo, qiyaama iga dambeeya, qaladaad ma rabo. Marka humaag la'aanta iyo ikhtiraac la'aantu waa ta keentay saaka 2 sano inay fashil fadhiyaan. Yani qalad kasta oo dhaca yidhahda Caashaa beri tegi jirtay, Islaam baa la laaday, sawtii inantii berigii Khadarlaanga dhalaaday. Walaale, markaa ma isbeddelkaagu maarsi buu ahaa? Ma ku dayashada xumaanta miyaad waxa wanaagsan kaga dayatid Kulmiye? Ila kulla aadama qalad waabu dhacaya dowladii hore. Miyaad kaga dayatid waddooyinka? Siraayo ma World Bank buu ka helay ilaa Cerigaabe markuu geynayay? Xiniye iyo karti buu ku dhisay. Xiniyahaad baadhaysay Cabdiraxmaan ayuu ku dhisay. Cashuurta dadweynaha iyo qaybuu ka guro, xiniyaa la yidhahdaa karti. Jeebka dadweynaha iyo cashuurta dadweynuhu Siraanyo ka sooray bari ilaa galbeed. Taasuu markaa lacagtii Somaliland kaga bedelay gimbaarta Soomaaliya, kaga bedelay gobollada bariga. Marka xukuumaddani waxay ka dhimatay humaaga iyo halabuurka. Waxay iyagu leeyihin cusub miyaa aragtaa? Shaqo qaran Musabiixa lahaa, dibudhiska wasaaradaha Musabiixa lahaa, namaal gashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha Axmed Siraanya lahaa. Waxay ka dhinteen aragtida. Waxa dilayna ma idiin sheegaa? Odaygu oday fikraba maaha. Ninbuu ka boqol u tali soomaad maqal, dhagaha wax loogu sheeg sheegaa. Sawki yar ee dhukurnaa maalintii dhow tala maydaan arkaynin. Muxuu idinku yidhi? Ereygu idinku yidhi maxay tahay? Wuxuu ku yidhi meel baan isnaanaa wax yar ka qaba, meel kalaa lagu soo baxdaa. Odaygii baa loo tegaya, waddada Baki lacagteeda yar jooji, ha halkanaa la iska yaralaynaya, halkanay tani ka dhacday, hebel baa xanaaqsano gaadhilan guriisa la doonaya, hebel baa Hindiya dhakhtar loo geynaya, Caashaa Addisababa lagu daweynaya. Eg, manhaj ma laha, aragti iyo programyo u socda ma laha. Waa loo tegayaa, dhegta wax loogu sheegayaa. Gobolka Saraar 5,000 macallimiinta ugu deeq. Yaa Saraar maxay 5,000? Waa loo sheegaya. Qofkii u yimaadaa dhegtu wuxuu ku sheegaya. Cali Gure muxuu ku yidhi? Cambaha yara dhegta wax loogu sheegayo ayaa lanoo qaato, layska wadwadanayo. Waa kaa wadwatay maanta mishaharka fadhiga ku qaata ee jooga. Xirsana wuu iska wadwataa. Soo idinmaa soo dhigeen Xirsa iska wadwato, dhegta wax ugu sheeg sheegaya. Sidiibuu dowlad uga hoos samaysta. Wasiiradiisiiyoo fadhiya ayuu siduu macaaradiyey yidhi dadkaaga dhegayso. Hadda kan hurday wasiira u yihiin. Markaasuu halkaa sawirkii wasiirkii kusoo dhejinaya, wasiirkii mucaaradka iyo muxaafidkaba ee qaranku lahaa. Yacni waa la yska maamushaa, waa lagu dul maamushaa, dowlad baa lagu dul dhistaa. Waxaan qaranka hore uga dhicin dushiisaa lagu dul sameeyaa, oo wallaahi ah dushiisaa lagu dul sameeyaa. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Humaag la'aanta iyo fikir la'aanta iyo ikhtiraac la'aantu waa ta Cabdiraxmaan bartaa dhigtay. Isaga horta fikir kumaan ogeyn. Nin fikirayo siciima oo sidii Musabix iyo Axmed Siiraaye, Daahir Riyaal iyo waxay reeraha kala wateen, mufakira oo siciima oo yacni haybadiisa iyo karaamadiisa wato, caqliyadiisa iyo garaadkiisu kobcay. Cabdiraxmaan jiska jismigaa koray oo da'dii kusoo dee ay timi, laakiin caqliyaddu lama korto. Wallaahi baan idinku dhaaranaya, Cabdiraxmaan caqliyaddu lama korto. Jismigiisa iyo da'diisa iyo caqliyadiisu isma leeka, waana sababta dhegta wax loogu sheegayay. Cabdiraxmaan caqliyaddu may korin full, yacni adulthood may gaadhin, laakiin jismigiisaa gaadhay oo 70 maraya. Oo ciradii way soo baxday, bidaartii way soo baxday. Sidayda anigu da'dan iyo bidaartan igu taalla, dee caqliyadeedu way la socotaa. Intaa idaacadayda lasoo galo, qofna dhegta igu sheegi maayo, qofna dhegta, qofna warqadii hoos dhigi maayo. See lay hoos dhigaa? Markaa fikir la'aantii baa keentay inaan waxbaba la qaban. Meel ay u socdaanna garan maya. Hal shay baa la qabtaa: boob hanti qaran. Afar ciyaala saxaafadda madaxweyne ugu qoraya Afar ciyaala oo dalladihii buuraha Gacan Libaax ka tirsanaa, carruurtayadii yaryarayd ayaa u qoraya waa madaxweyne sir badan, meeshuu jooga la garan maayo. Ma oga inuu haybad qaran oo madaxweyne hayo. Caqliyaddu may korin. Dunida horumartay iyo dunida saddexaad madaxweyne dalkiisu dhuundhuumanayo dunida miyaa ku aragteen? Musabix habeen maynoo dhunto? Jubbaland habeen maynoo dhuumato? Hirshabeelle ma dhuntaa? Danay ma dhuntaa? Isagoo ay Xasan isaryanayaan oo Imaaraadna dalka laga saaray, maalintuu Danay safar u baxaya miyuu dhuntaa? Afartaa ciyaala oo adeerka u yahay buurta Gacan Libaax uu kala soo degay go'da yar iyo gudubi ayaa u qoraya xukuumadda sirteeda lama hayo. Siyaasi maaha. Caawana Imaaraad baa laygu arkay. Cabdiraxmaan, there is nothing, wax ku dhex jiraa ma jiro. Haddaan iminka flight qaatoon China tago, waa ayda waraysa oon ka imaadon fiidka, haddana beritola duhurka Imaaraad joogo, oon haddana Gadar joogo, oon haddana Nairobi joogo, yacni wax ku dhex jiraa ma jiro. Ummad baad u maqantay shir saxaafadeed inaad airportka ku qabato, tira waxaasaan u baxaya, waxaana waanu yimi. Ee afartii ciyaalaa kaa xaraawaysanaya waa diblomaasi. Madaxweynaha Maraykanku diblomaasi maaha. Submarinka Maraykanka intuu raaco meel kastoo mudh odhanaya. Cigaal Shidaal ba islaantiisu loo yimi, isaalena Cigaal mee? Markaasuu yiri wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay. Imka ciyaalkiibuu soo faray, waa diblomaasi, waa diblomaasi, waa diblomaasi, waa diblomaasi. Balaayaa ku tiri Xasan Sheekh baa ku eryanayay saddexda diyaaradood ee Turkida ee bartaa fadhiya, saddexdaa diyaar. Balaayaa ku tiri afartaa ciyaalaa ka xaraabaystaa ku yidhi. Afartaa ciyaala fataatiirta la ciyaaray maqaaxidiisa doqon muwaayo fadhiya ayaa ku yidhi diyaarad baa dhab Xasan Sheekh ku siinaya. Haddaba Xasan kaatiisii la daalaa dhacsan ee Koonfur Galbeed iyo Puntland isla galgalanaya. Deetana waa tan Cigaal Shidan dee carruurt gabadhiisii lagu leeyay Cigaal ma jooga, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay. Isna wuxuu leeyahay wuu dhuumanayaa, meeluu jooga la garan maayo, Facebook ay ku soo qora. Dhowr cishaan sidaa u yara eegaal ku tegaya hodheel yaroo Switzerland kiyo shopping sita. Maalintiiba baan ka hadhayba. Odaygii dhammayaan islaamana wax weyn buu kala wadaa. Maalintiiba baan anu ka hadhay, aan hodheelka idiin soo sawirayay. Iminka sidiiba uma daba galo. Muxuu qaban? Muxuu qaban? Warqad yaroo Biixi Yonis, odaygaa Nuux Ismaaciil baa qoray, international community priority. Warqadii Biixi Yonis baa qoray oo Nairobidan degan. Odaygii Nuux Ismaaciil ma garanaysaa? Anaa muraha dibadda wadahadalka Soomaaliyana ka qayb geli jiray dowladdii Xasan Sheekh iyo Axmed Siilaanyo. Kaasaa waraaqaha qoraa oo noo keenaa. Odaygaa Biixi Yonis ee Nuux Ismaaciil Sacad Muuse ayaa waraaqaha qoraa. Afartan NGO iyo saddexdan safaaradood isagaa kaga xaraabaysto bajad ku qaatay. Har cad baa la dhacaya. Maxaa laga soo heli bui? Berriba waan barayaa, berriba inan yaroo kalaa ballan u qabanaya. Khadar baa internetka gelaya, markaas iyo ina idle, markaasay odhanayaan shir yar oo waxaa ka dhacaya businesska Imaaraadka. Markaasay email u dirayaan madaxweyne Somaliland ka soo qayb gelaya, waa shir caalamiya, wax kama keeno. Siilaanyo wuu baxaa, waa shir caalamiya, waa dekad 250 milyan. Muuse wuu baxaa, waa Berbera Corridor. Muuse wuu baxaa, waa Taiwan, 22 milyan cusbitaala iyo waddada calaamadda ka baxaysa. Ba 2 sanuu joogaayo waxaasaan dibad ka keenay, ha keeno diblomaasiga aqoon-yahanka ah. Ila waa diblomaasiyadda dadka special needska, maaha tii caadiga hayday taqaaneen. Waayahay, tooda baan u qaadayna, waa diblomaasiyaddii la yaqaanay dunida. Walaalo, diblomaasiyaddaada Siilaanyo ka saaqidsanaatay ee Muuse Biixi 22 milyan oo cusbitaalka Taiwana keenay, waddada calaamadda ciyaal oo dhan isku sawirayaana keenay, diblomaasiyaddaadu walaala matii Muuse Cabdallah? Maxaa ka siiya diblomaasiyaddaada? Dekadda 250 milyana keeni mayso, dhaqaale maalgashiya keeni mayso. Waddadan Soomaaliya lahayd oo Saalax iyo Mahdi baa nagala shaqaynayay ina guuxaa khadkay noogu jirtay. Injineer Yariiso waa la yidhaha maalintii Berbere guryaha laga dhisay ayaan la ansixinayay. 14 habeen baan Xamar u joogay. Dowladdani Xasan Sheekh markay timi baa la fasaxay, waa la soo daayey, laakiin 2 sanaad joogtaaye, bal wax noo sheeg, aqoontaadi iyo diblomaasiyaddaadii maxay keeni weyday? Israa'iil baad u carartay, nacdal baad qaatay, waad sujuudday, dabkaagii baad shidatay, qiyaamaha Ilaahay kugu cadaabayey, qiblateenkii baad dafirtay, cadaawad baad samaysatay. Haddana 10 milyan cusbitaal gaadhay Israa'iil kamaad keenin. Muuse Bixi lamaad dhigin 22 milyan iyo 5 milyan oo waddada Hargeysa ku baxaysay, Airport Road, Oo magaceeda la yidhaha Taiwan Road. Diblomaasiyadaadan aan Qatar Foundation wax ka keenayn, seedigaagii Gadarku geeyey aan wax ka keenaynin, Kabtan Faaraxan iyo Biixi Yooniskan kaaga xaraabaysanaya Nairobi aan wax ka keenaynin, Swiiska haddaad Yuhuud la cashayso aan wax ka keenaynin, meelaad wax ka keenaysaa, Cabdiraxmaan, oo because bilaa humaag baata. Maalinba nin warqad yar qora ayaa ka xaraabaysta madaxweyneheenna. Shalayna warqadan iyo ballamahan Biixi Yoonis baa xoogay lacaga kaga shubtay oo wallaahi waa baaritaanka Alcadaala. Qof beeninayaala ma jiro oo Nairobi jooga. Intaa yar buu qoray, in yaroo ballanna uu sameeyey. Hay-adahan ka shaqayn jiray ilaa South Sudan. Biixi Yoonisna waa xariif. Odayga Nuux Ismaaciil soo garan maysaana? Biixi Yoonis ballanta waxaan isagaa walwalaaqay 40 NGO iyo ninka la yidhaha Master Bajaaj Jibriil Abokor ayaa waxaa walwalaaqay afartaa caddaana. Waxaana Musabixi fadhigay ugu iman jiray guriga isagoo fadhiyo afka saa u taagayo laandheera ayay guriga ugu imanayeen. Kanaa warqadii baa loo dhiibay odaygii Biixi Yoonis baa tani waa warqadii NGO-yadii iyo waxaan wada kulmiyey safaaradihii. Waxaa lala hadlay wasaaraddii maaliyadda. Waxa la yidhi budgetka ku baxaya madaxweynaha hodheelka seminaarka Hilton meesha la fadhiisanayo waxa meesha wada yaala lacagta ku baxaysa waa $250,000. Biixi Yoonis uu shubta, warqadna wuu dhiibay. I have priority ood weyne ina guuxaa aan maydh oo miyaad kii warqadda lahaa u dhiibtid? Caadi ha u akhriye. Intaad muraayadda sidaa nafta ugu dhejinaysay odaygii lahaa ee Biixi Yonis daaha dabadiisa maxaad ku qorin? Isagaa lahaaye ballantana isagaa samaystay, waxaana isagaa qortay. Kii maqaam sare ee Master Bajaajna uu dee la orordaay oo uu kala soo shaqaynaya, dheriguu kala karinay. Lacagta oo ninka lagu shubayna waa Master Bajaaj oo Nairobi jooga, meelaha ororta xariif ah waa Xalane iyo Nairobi u dhexeeya. Xataa inta la joogtaa warqad caadiya ma qori karaan, waa saaqidiin baa la wadaag fadhida. Odayguna waa saaqid, imtixaankii Finland buu dhacay. Maxaa warqadda Biixi Yoonis la rafan lahaa? Saaqid weeye. Imtixaankii Helsinki dhacay inankiisa weyn baan ku idhi basaboorkii weynaa ma sitaa? Sirs afar jeer buu dhacay finishkii. Wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamed yar ayuu yidhi, 28 jira, afar jeer buu dhacay. Islaantii carruurtun baa sitaa basaboor finisha, isagoo indefinite buu sitaa. Australian isnidhigeeyo waanu geyn kari weyn. Maraykan baa dirqi lagu helo. Waxaa soo casuumay Munafidhi, ninka qabay imka wasiirka amuraha dibadda laga dhigay ayaa carekiisa ku casuumay. Haddaba waa nin dhan oo musharaxoo reer hogaaminaya ayaa careka Munafidhi inaanu kusoo casuumna oo hudheelka iyo inantaas iyo careka inuu seminaar ka bixinayo oo healthiga iyo caafimaadka ka hadlayo, sida islaamaha waaweyn loo hayo. Finland buu kusoo hayn jira. Marka inankan amuuraha dibadda laga dhigay, ninka Cabdiraxmaan geeye gaariga Land Cruiserka u diyaariyey, YouTube-ka ka daawada ee ka hor imanaya waa isaga, waa Cabdiraxmaan kan wasiir Bakaal amuuraha dibadda fadhiya. Careka isaga iyo Muuni Fadhiin ay leeyihin baa Maraykan lagu soo casuumay. Muuse Bixin isagaa toos isaga tegey. Xataa markuu mucaaradka ahaa iyo Ingiriiskan u iman jiray. Diblomaasiyaddan aabaheed wasta special needskaaban wax ka garan lahay. Caawadaana Maraykan ma awoodo, uu rafanaya, fiisuu daydeeya. Musabix cigasa Washington DC sidaa muulahay afka kama dhex taagaynin ilaa anaanka labadaas sano. Fiisa Ingiriisna uu daydeeya, indefinite yara xumaanamala wuu dhacay. Intuu meesha lacagta ka helay buu dee soo jadiidin waayaan isre. 6 bilood haddaad maqnaato ama dhowr bilood wuu dhacayaa. Haddaad waxoogay ka raagto indefiniteka wuu dhacaya. Inankii islaantunbaa Finland tegi karaa haddaanu dee safaaradda Finland sii baryin oon reerkii baanu tegayo iyo carruurtii oo Finisha. Marka odaygu nin Xirsi Cismaana ayaan carekiisa u tago, waxaan waarda Australiana ma ku keennaa careka? Marka wuxuu dhinaca sharciga aniga ay qabanaya haddaan careka Canada ku keeno oo nidhaahdo wuxuu bixinayaa lecture iyo seminar consultant sida dadka waaweyn loo hayo. Carerar badan baana xaafadda iyadu lahayd oo dadka waaweyn loo hayo. Marka warqadda Biixi Yonis garanay, maqaam sare wuxuu soo qorayna garanay. Cabdow, markay wax dhacaanna waa kugu ceeb shacbiga inaad tidhahda waxa waa lasoo sameeyey, wixii adigu aad wadayna meeda. Deen heestii baa runa: kursi caashaq mooye tala kale ma haysaan. Kursi caashaq mooyena tala kale maydaan haynin. Laakiin heestu waxay ilowday lacag caashaq mooye wax kale ma haysaan. Kursiga lacag baa u timaadeen. Lacag caashaq mooye tala kale ma haysaan.
Dollar caashaq mooye tala kale ma haysaan, lacag caashaq mooye tala kale ma haysaan. Hodheel baad Nairobi ka dhisatay, mid kale Imaaraadkaad ka dhisatay. Khadarkii halkan fadhiyey ee inantiisa inanta Ogaadeen ku dishay McDonald Bristol wuu raray, guri weyn oo Imaaraad ku iibsaday. Kii lagu qayliyeyna wuxuu ka dhigay nin bargo'a. Lacagtii halkaa loogu talagalay dhowr dabaq in lagaga dhigana Imaaraadkuu kaga iibsaday. Gabadhii Muuse Cabdalana wuu soo raro, Imaaraadkuu keenay. Waa la wada dhergay, xaaraan baa laga dhergay. Walaa yakuluuna fii butuunihim ila annaar, calooshoodana wax kale u cuni maayaan naar mooyaane. Had guryihii dalka imka markaa ku qayliseen, lacagtii dibaddaa loo wada saaray. Nairobi, Addis Ababa, Boole, Imaaraat, intaasaa laga dhistaa. Agaasimayaashu Addis Ababay wada wareegeen, Boole bay hodheelada maal gashanayaan. Wixii baa la isku fahmay, waa laydinka guuriyey filinkii G+1 wadaqabyuu noqda. Haddaba maqlaysaa? Markaa nimanku kursi caashiq mooye tala kala ma hayaan, kursi caashiq mooyaane tala kala ma hayaan. Heestaana abwaankii sameeyey waxaan isiri samadaa furnayd, samada, samada caadi u furnayd. Ilaahaygan ku dhaartay, waan la yaaba heestaasi say ku timi. Berigii horena waan ka xanaaqi jiray, de waan sixranaaye, waan berigaan sixranaa heesta aad baan uga xanaaqi jiray. Ila odaygu sixiroolu ahaaye. Garxajis, Garxajis, Faysalba Garxajis buu walaala ahaa. Wixii sixir bay ahayd. Miyaanu Faysal nin dhebel aadan oo ciidagalaa ahayn? Haddaan Garxajis sidaa ugu jibaysnaanayo, ina Cali Xuseenba miyaanu nin ciidagala ahayn? Musixir baan ahaa neelay kii Musabixi kaga yeedhsiiyey Hilaac, Kulmiye, Horseed. Waar carruurtii ay tiriyaa hal cod weeye, hal cod Muusow, Hilaac, Kulmiye, Horseed, kiun baana igaga yeedhsiiyey laangaab reer Samatara kursiga ka tega. Waa marka yagii dadkii baa qaad siduu Muuse u qaylinay maydaan arkay. Say kuleen Liibaan baa Garxajis oo Garxajis oo kanbe miyaanu Garxajis ahayn? Garac garac kala tirinay Kaashaanbuur buu ahaa. Miyaanu ila Cali Xuseen ahayn? Laandheero Garxajisa, weliba saldanadii Garxajis aanu ahayn iyo Isaaq weyne. Dadku waa sixranaa. Odayga sixroolaan helay. Odayaashu u tagaa, ganacsatada u tagaa, biyaha dadka wax loogu daraa, dadku way raacaan, way jibaysnaayeenun. Laakiin doorkan waa lagu fahmay qof kasta oo.